Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Juba Times, ku soo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebaweynaymo waxaa ka mid ah ciidamada milatariga Itoobiya oo hanjabaad culus soo saaray xilli xiisadda waqooyiga laga deernayo, Xuuthiyiinta Yeman oo qaaday tallaabadii ugu horeysay oo ka dhana badda Cas, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Anse ku bilownay, maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay hub iyo maleeshiyaad ka soo dejisay qeybo ka mid ah gobolkaasi Mudug. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay hub iyo maleeshiyaad beeleed kusoo daabushay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, kaa oo sanadihii ugu dambeeyey kasoo kabanayay dagaalo sokeeye. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa sheegay dowladda federaalka ah ee wakhtigeedu dhammaaday islamarkaana ay isku dayeyso inay khalkhalgeliso xaaladda amniga Puntland, waxaana uu xusay in maamulka Puntland uusan aqbali doonin wax tallaabo ah oo wax u dhimaya xasiloonida deegaanadiisa. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay xaq u leedahay inay isdifaacdo haddii ay la kulanto waxa uu ku tilmaamay gardarro ama hanjabaado amni, waxaana uu carabka ku adkeeyey in hay-adaha amniga Puntland ay diyaar u yihiin ilaalinta nabadda iyo weliba sugidda ammaanka shacabka. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli si rasmi ah ogama aysan hadlin eedeymaha aan uu u jeediyey wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland. Arrintan ayaase kusoo beegmaysa xilli uu jiray khilaaf siyaasadeed xooggan oo u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo bulshadu ay si dhow ula socoto xaaladaha gobolka iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaanadaasi Puntland. Dhanka kalena, ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi ayaa soo saaray digniino culus oo ku wajahan maamulka gobolkaasi. Ugaas Xasan Cabdi Maxamuud oo ahaa afhayeenkii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareene oo muuqaal soo duubay ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaana ciidamadii shalay kasoo goostay dhankooda ee lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Ugaas Xasan oo hadda ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo ayaa sheegay inuu khiyaano sameeyey guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinleh Ibraahim Kalay, islamarkaana uu la soo goostay 3 gaari kana iibsaday maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaase sheegay in Kalay uu ahaa sargaal muddo dheer la soo dhoweeyey inuu ahaa sargaal muddo dheer la soo shaqeeyey Lafta Gareen, balse hadda loo ballanqaaday xil cusub, sidaasna uu ku qiyaameeyey saaxiibadii, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: askari ka mid ahaa ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddadii aan halganka ku jirnay inta badan la shaqeynayay ciidamada, islamarkaana la yidhaahdo Kalay, ayaa sameeyey khiyaano qaran oo ah inuu hubkii dowladda Koonfur Galbeed 2 baabuur ilaa iyo 3 baabuur uu iibsaday una geeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay kusoo duulay shacabka, ayuu yidhi Ugaas Xasan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inaysan niyad jebin doonin arrintan, isaga oo diray hanjabaad culus kuna dhaartay in dagaalka ay sii wadi doonaan islamarkaana ay xoreyn doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxa uu yidhi: waxaan u sheegaynaa shacabka iyaga intii hore waan ka fiicannahay waana ka diyaarsannahay. Baydhabo waan xoreyn doonaa, ciddii been moodaysaa waan isku imaan doonaa, ayuu mar kale yidhi afhayeenku. Dhanka kale waxa uu fariin u diray shacabka isagoo ugu baaqay in shacabka aysan niyo jabin islamarkaana u diyaar garoobaan halgan ka dhan ah waxa ugu yeeray cadow kusoo duulay gobolkooda.
Hadalkan ayaase ku soo aadaya iyadoo oo shalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay isa soo dhiibeen ilaa iyo 150 askari oo ay maleeshiyaad ku sheegtay, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen kuna sugnaa duleedka Baydhabo. Tallaabadan ayaase dhabarjab ku ah kooxda Cabdicasiis Lafta Gareen ee horey looga saaray magaaladaasi Baydhabo, kadib isbeddelkii ka dhacay magaaladaas oo uu ku soo baxay hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, milatariga Itoobiya ayaa soo saaray fariin culus oo ka dhan ah kooxaha ka dagaalama dalkaasi Itoobiya, xilli xiisad cusub ay ka taagan tahay waqooyiga Itoobiya. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa ay ligliganaysaa, waxaana aada looga cabsi qabaa dagaal dhex mara dowladda iyo kooxda TPLF oo markaani la soo baxday awood aan la dhayalsan karin. Waxaa iska soo dabadhacayay fariimahan jabaad ah oo ay soo saarayeen dhinacyadu, waxaana dowladdu ay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey ay si weyn u joogtaysay fariimaha hanjabaadaha ah ay u direysay kooxdaasi TPLF. Warbaahinta dowladda Itoobiya waa warbaahinta qaranka ayaa soo bandhigayay muuqaalo iyo warbixino ay si toos ah ugu weerarayaan kooxda TPLF dowladaha Eritrea iyo Masar, kuwaas oo ay ku sheegayeen in gobolka ay ka leeyihiin dana isbarkan, islamarkaana ay u qalab qaateen burburinta dalkooda. Haddaba milatariga Itoobiya oo xoojinaya fariimaha dowladda ayaa soo saaray saacadihii ugu dambeeyey digniino ay uga digayaan kooxaha fowdada ka wada gobolka, iyaga oo sheegay inaysan saacado ku qaadan doonin burburinta cadowgooda haddii ay u qalab qaataan. Fariintan ay soo saareen waxayse ku sheegeen in dhinac kastaaba ay kaga jiraan heegan sare, islamarkaana hadda aysan jirin cudud ama awood caabin karta ciidankooda oo ka hor istaagi kartaa howlgal kasta oo ay damcaan inay ka fuliyaan gudaha dalkooda. Waxa ay ciidamadu soo bandhigayeen dhoolatusyo milatari, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay hub culus iyo gaadiid dagaal. Diyaar garowga dowladda Itoobiya waxaa barbar socday fariimaha hanjabaadaha ah ee ay soo saarayeen, waxaana dhankooda diyaar garow iyo abaabul culus ku jiray kooxda TPLF oo sheegtay inay u diyaarsan yihiin iska caabinta duulaan kastoo uga yimaada dowladda Itoobiya, iyaga oo shacabkooda ugu baaqay inay u diyaar garoobaan difaaca sharaftooda. Waase la isku baadi maqan yahay labada dhinac oo xiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga. Wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, Xuutiyiinta Yeman ayaa bilaabay weeraro ka dhan ah xeebaha Badda Cas, iyagoo beegsanaya maraakiib maraya aagaas. Kooxda Xuutiyiinta Yeman ee taageerada ka hesha Iiraan ayaa sheegtay inay maanta weeraro ku qaadeen laba markab oo shidaal oo uu leeyahay Sacuudiga, kuwaas oo marayay Badda Cas. Waxaase ay tani muujinaysaa in xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay gaartay heer aada u khatar badan. Weerarkani ayaa imaanaya iyadoo ciidamada Maraykanku ay habeenkii 12aad oo xiriir ah duqeymo ka wadaan gudaha Iiraan. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay xanibi doonaan marino kale oo muhiim u ah ganacsiga caalamka, xilli dhaqaalaha dunida uu wajahayo saameynta ka dhalatay xiritaanka marinbiyoodka Hormuz ee ay Iiraan xirtay. Arrintan ayaase dhalisay cabsi laga qabo in furin cusub ay ka furanto xiisadan sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii kordhiyey weerarada ay isku qaadayaan, iyagoo ku loolamaya gacan ku haynta marinbiyoodkaasi Hormuz oo xilliyada nabaddu ay mari jireen ku dhowaad shan meelood meel shidaalka iyo gaaska dunida. Xiisadan ayaase dalal badan ku qasabtay inay raadiyaan marino ganacsi oo beddel u noqda Hormuz. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono ciqaab military oo aada u culus haddii Xuutiyiintu ay sii wadaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta mareysa Badda Cas. Haddii ay mar kale sidaan sameeyaan, Maraykanku waxa uu Iiraan ula xisaabtami doonaa maadaama Xuutiyiintu yihiin wakiilo iyo garab ay Iiraan adeegsato. Ciqaab military oo aada u culus ayaase lagu qaadi doonaa Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta laftooda, ayuu yidhi Trump qoraal uu kusoo qoray bartiisa bulshada. Iyadoo hadalladan kulkulul ay sii xoogeysanayaan ayaa sidoo kale waxaa isa soo taraya saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xiisaddan. Qiimaha shidaalka halkii fuusto ayaa Khamiistii kor u kacay 4.3%, isagoo oo gaaray $98.16. Waase heerkii ugu sarreeyey tan iyo horaantii bishii Juun, ka hor heshiiskii nabadeed ee hordhaca u ahaa labada dhinac, ka oo ay gaareen islamarkaana ay garwadeen ka ahayd Islaamabad. Dalalka Khaliijka ayaase sii luminaya rajadii laga qabay xal lagu dejiyey xiisadda, sababa la xiriira xasaasiyadda xaaladahan taagan, sida uu shaaciyey diblomaasi Carbeed oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Wuxuuna intaasi ku daray in dalalka gobolka iyo sidoo kale Bakistan iyo Turkiguba ay weli wadaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisaddan sii kordhaysa ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Dunida oo idil waxaa isha ku haysaa xaaladdan soo cusboonaatay ee u dhexeysa labadani dal, iyadoo Iiraan saacadihii ugu dambeeyey duqeymo ka geysanaysay qeybo ka mid ah waddamada Khaliijka, kuwa ay ku beegsanayeen saldhigyo Maraykanka ku leeyahay gobolka. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna teminayay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.